Nadaafadana waxaa waye isku leh awlaadiyo meel waxaa caafimaad iyo ka fikiraan la faday ha kuusayan hadeediyaa ko maqaayadoo meel ka taala walaa moosaay walaa maraq ka tabi walaa jeer ka tabi jidkaa ka deediyaa. Yani may kama maqan, yani way kama maqan ilbaxnimadii, way kama maqanaa iyo xadaaradii, iyo way kama maqan wadaniyadii. Haddii is wadaniyad ka jarta wadankii ku naxaaw ma haddii meel ba ka deedi lahay, laakiin se ku baxe in la ka fikiro waa in ku baxa kore in isan abaabulaan shacabka isan yani si isku duubinaya nafinkin dhalinyaraha taabatay atin ku hadalaan idaacado ka hadalaan dadka abaabulaan ay sheegtaan nadaafadda bini'aadamka walaa taraas iyo dhibaatada yeesheena korta haddii nadaafadda jar ka dhaadhicdaan dalka noo dhexey. Ana shaqadeeda ma ka shaqeeyo gudoomiyaha degmada roogshayshayda Cabdullaahi inteen oo dhan waa inaan wada shaqeyno oon shaqeynan dalkeen. Ilaahay una nicmo kale ilaahay unana siiyo. Way Soomaalida kale waa nadiifsadahay tahay Puntland iyo Somaliland iyo magaalada Hirshabelle iyo waxaasoo dhan Muqdisho iyo dhaliil ka dhig saduur guriga lafoo suubsaday si isku leh, yani isu ka faa'iido kale suubsaday bulshaygu si haabadee, laakiin way la faday dadka wal buraarujiyo shacabku iyo mas'uuliyiinta xaafado haan rogaan haan dhalinyarooda yani waxaa ururka dhalinyarada kumid yihiin hooyinka oo la abaabulo hooyinka meelarays maxaa hooyo waay, laakiin haan yar dhalay iyo haan ka mid ah iyo haan ka mid ah. Haddii wadansho iyo hagaagsan wadanjo meelarays ku dadaala wadanidii maxaa iyo dhoor yani wadan jecel ka jar, yani waxaa waaye ibra naqdaa dowladda ku sugaan, dowladda ku sugaan ku jirta isin la faday dowladda isan iska raamaytaan dhulkiina suubsataan dowladdiina suubsataan walaqaaldana toosidaan dalkiina meelarays maxaa ixtiraamtaan yaalsiin ku faday wuxuu cibaaro wadanka wadanka nabiga alayhi salaatu wasalaam wadanka bershay wadanida bershay iimaanka waa iimaanka ika berkooshay. Marka ku naxida dalka wala baahay kow kan kale way ataa isan qabyaaladda oo quraasa oo kansarka dulliga oo dalkun baabi way la faday dadka ku wareegtaan si dhalinyarada miisaan ahay ari ahay gabro ahay matuul ahay walaa arko dadka kuugu isin la sii dhalinyarada gabdhaha dhalinyarada intii isu mashquul an oroosna oo dhadhan yah yani masaarifan koofadaysa dhulka dhaliyo lideer ka hor dadka in toosidaan dalka in toosidaan la faday ka shaqaytaan. Muhiimadda tan oo meel baahan oo qabyaalada in baabidaan yani aqla ka baabidaan idaacadoo ka hadallaan saxaafadda ka hadallaan qabyaaladda un isteeda ena statekii oo leenahay Koonfur Galbeed, laakiin statekii 8 iyo 9 idigil ma leno beentee yah taas beentee stateka dadka degan Soomaaliya, laakiin stateka hogaanshii unu stateka meel hoojii unu dhaqaalashayna unu yani military ahaana unu amnishayna unu loo faday. Marka dhaqaalaha ka hadala, amniga ka hadala, qabyaaladda ka hadala, nadaafadda ka hadala, intaasoo dhan yaa muhiim ah lasiinka baahayo iyo asharka la siisiyaw ashar dowladeed maamul dowladeed sina la xafido la baro beeskii meelaha ka dhismay walaa sidii gaalada ugta dalle gaalga tabaay anuga maxay yani anu badan wala hoose laku bilaabo guryaha hoose laku bilaabo min tuulo min degmo hoose laku bilaabo. Macnaheedu way taa yani waxaa qofka yani way baraday dowladnimadii administration governmentga baraday meel la maxay yani dad dhisan ah nagadaw soo dhisanyin yala ka meelsada min hooba la dhis horkoor gal kore saasoo dhisida la sheego tan hoos liska dhisa madaas kor lambaha oo markii aad xafiiska hooseedaas agaasimo hoose hataa laku bilaabo in aad kas yani nidaamkii dowliga maamulkii aad ka kala korna Hantada ummata iyo cadaalad darrada wala la badbaadiyo taasa ku badbaadaan dalku isin yaryar. Haddii isin ku barbaartaan ha qori wadadaan oo waddanka khasaarada sheegay, dhibaatada sheegay oo yani maxaa burbur badan hayn qorigii hoqaadan iyo beesidii kulnay ka bilaawadaas argeen, yani waxaa waye isin walaasoo dhan wala sheegtaa beesada markii hore way haytay taali hayti, kumi hayti, kun shilin hayti, shilin hayti, 2 shilin hayti, 4 shilin hayti, 5 shilin hayti, 10 shilin hayti, 20, ilaa 100 shilin iyo dareeraas. Dadka kii kale hataa bay wala laku bilaabay 1000 shilin wala kiiga 1 milyan leg lacagta oo dhan qonta. Marka yani maxaa Soomaaliya saxayti may hada jirta dadka aqoonyahanka ee meel isu maxaa wadanka roogo oo sisiila dhalada weydiiye weydiisade dalka se hada jira mayse la maamulaay Soomaaliya may sharxayd qaabkan jari markaas dowladda isma hayt. Yani waxaa waye weydii taariikhda Soomaaliya, weydii taariikhda warsiga baahay yar yartiin ka faa'iidaysada intuu hasan jeedi aan mahadsantiin shirkan hiri wabillahi tawfiiq.